Kastoo gobolka ka qabsoomaya, weliba xeebaha maaragtaa arrinkiisu yahay, hormuud baan ka nahay. Maftaaxa cid naga qaadi kartaa ma jiro.
Dalka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa meel halisa, wuxuuna u baahan yahay badbaado.
Baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn.
Mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad, kolkaan run isku sheeganno waa kuwa.
Shirweynaha Mideeye ee beelaha Bahawar Muuse oo muddo bila ka socday deegaanka Idaacatay ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana kulankaasi laga soo saaray war murtiyeed. Munaasabad ballaadhan oo si habsamile loo soo agaasimay oo ka dhacday degmada Lughaya ayaa waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey guud ahaanba shirkaasi, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Shirweynaha beelaha Bahawar Muuse ee Mideeye, kuna taariikhsnaa 6dii bishii labaad 2024, socdayna ilaa 27kii bishii labaad 2024, war murtiyeedkii ka soo baxay waxaa lagu soo koobay qodobadan soo socda. 1, beelaha Bahawar Muuse waxay isku raaceen adkaynta midnimada, wadajirka iyo iskaashiga beesha dhexdeeda. 2, beelaha Bahawar Muuse waxay caddaynayaan in aanu jirin wax wadahadal ah oo dhex maray beelaha Ciise oo ku saabsan arrimaha gobolka, sidii ay hore u caddeeyeen cuqaashii beelaha Gadabuursi. 3, beesha Bahawar Muuse waxa ay ka soo hor jeedaan wax kasta oo lagu wiiqaayo nabadda carriga Somaliland ee ay beeshu si gaar ah u degto, sida degmada Lughaya, Saylac, Calixaydh, Baki iyo Boorama. 4, beelweynta Bahawar Muuse ee degmada Lughaya waxay ku baaqaysaa beelaha deriska ah deris wanaag, walaalnimo iyo wada noolaansho, iyo ka hortegga wax kasta oo dhib ku keenaya beelaha dhexdooda. 5, arrimaha badda. Beelaha Bahawar Muuse oo ah cidda keliya ee wax laga weyddiin karo degmada Lughaya iyo baddeedaba, waxa ay beeshu soo dhowaynaysaa wixii horumar iyo maalgashi ah ee ku saabsan wax ka qabashada badda, sida deked, ganacsi, kalluumaysi iyo horumar ah. Waxa ay beesha Bahabar Muuse si xoog iyo mug leh uga soo hor jeeddaa una oggolaan doonin saldhig milatari oo laga siiyo ciidamada Itoobiya oo ay heshiis la gashay dawladda Somaliland. Waxa ay beelaha Bahabar Muuse si xoog iyo mug leh uga soo hor jeedaan saldhiggaa milatari ee laga siiyey ciidamada Itoobiya degmada Lughaya. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dawladda Somaliland inay taageero mug leh fidiyaan dadweynaha degmada Lughaya oo weli ay haysato saamayntii ka dhalatay duufaannadii Sagar iyo abaarihii isxigxigay, iyagoo aan waxaan helin wax taageero ah oo ku filan. Ba, waddooyinka isku xidha degmada Lughaya oo aan helin wax dayactir ah iyo dhismaha intaay Somaliland jirtay, waxaan codsanaynaa si deg deg ah in wax looga qabto. Waxaan madaxtooyada Somaliland uga fadhinaa inay fuliyeen ballanqaadkii ku saabsanaa dhisidda deked kalluumaysi ee degmada Lughaya, kaasi oo uu dhagax dhigay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligii muddaxileedkiisii. Beelweynta Bahawar Muuse ee degmada Calixaydh iyo Lughaya, Baki, Boorama, Saylac waxa ay si xoog leh u caddaynaysaa in aanay ka tanaasuli doonin kana tanaasuli doonin dhulbeeroodkoodii caadda ee ka maqnaa muddada dheer inta ay Somaliland jirtay, arrinkeedana wax layska weyddiiyey, meelna laysla dhigay. Beelaha Bahabar Muuse waxa ay ka maqan yihiin dhammaan hay-adaha dawladda. Waxaa dawladda uga fadhinaa in ay arrinkaasi wax ka qabato, saamigoodiina ka helaan. Beeshu waxay isku raacday ilaalinta deegaanka, dhirta, duurjoogta iyo khayraadka dabiiciga ah ee deegaannadeeda. Waxa ay beelaha Bahawar Muuse shir wada tashi ugu baaqayaan beelaha walaalahooda ee Maxamed Case. Qabanqaabiyaashii shirka oo aanan magac dhabi karin, muruq, maal iyo maskax waxay geliyeen, sidoo kale haween, dhallinyar iyo dhammaan oday iyo inanba intii ka qayb qaadatay wakhtigii qabanqaabadiisi socotay iyo wakhtigii hawshii socotay, guddi farsamo hadday tahay iyo mid kale hadday tahay. Waxaa kaloo mahadnaq ballaadhan u jeedinaya maamulka degmada Lughaya uu hormuud u yahay maayarka degmadu, oo si mug iyo laxaadle muddadii shirkaasi socday ee noola shaqeeyey.
Mar walbana heliyo hoolaag taagan ee dhaqanka. Waxaa kaloo uga mahadnaqaya halkan ciidanka milatariga ee saldhigoogu yahay Lughaya oo iyaguna wada shaqayn iyo waxqabad walaalnimo aan leenahay.
Intaa kadib waxaaguna halkaasi halkaas ka daba qaatay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxayna yidhaahdeen:
Shirweynuhu sida la sheegay go'aammadiisa iyo xubib ka soo baxay waa ka shirmurtiyeedka lagu akhriyey. Waxaa intaa dheer, dalka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa meel halisa, wuxuuna u baahan yahay badbaado. Waxaannu diyaar u nahay cid kasta oo Somaliland wadajirkeeda weerar ku ah ma soo dhowaynayno, waananu ka hor jeednaa. Intaa bacdigeed, sida loo sheegay, waxaa naga madnuuca oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah. Weliba dawladaha dariskii saldhigyo ma kala samaystaan, waa shuruucda u taalla caalamka. Sidaa darteed Somaliland oo dhan baan leenahay ma anfaco bays ciidan oo Etoobiyaanii meel kastoo dalka Somaliland ka mida ma anfaco, ma anfaco. Sidaan taayada u diidnaan kuwa kalena ugu diidayna, insha Allahu tacaalaa. Taasi waa intaa. Waxaa kaloo halkan farriin uga gudbinaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waad og tahay maanta halka uu dalkii marayo. Waad og tahay maanta wax kasta, nin kasta oo cadow ku ahaa Somaliland inuu weerar ku soo yahay. Waad og tahay gobolladii halkay kala marayaan. Waad og tahay waxa ku xeeran dalka. Sidaa darteed waxaannu leenahay baaqa iyo shirweynaha iyaga waxaa ka soo baxay dhega u yeelo marka koowaad. Waxaa kaloonu leenahay deegaammada aanaan ka tanaasulayn sida caadda 3 jeer baad ballan ka qabatay. Waxaad nagu xidhay in aan wada hadallo annaga iyo tolkaa. Tolkaa way diideen inaan wada hadallo. 2 jeer, 3 jeer baan ergo ugu tagnay, way diideen. Waxayna ku doobinayaani waa adiga ka wada hadli mayna la yidhi arrimaha caadda maanta annagoo dawladda intaa adigaan kuu dhiibnay, hawshaad ka qabato uunbay ku ekaanaysaa. Haddaanad ka qaban, beelaha Bahabar Muuse sidaa la sheegay go'aan bay ka gaadheen. Haddii Ilaahay yidhaahdo xilligeedana cidi ka hor dhici mayso. Intaasina waa farriinaan u gudbinayna madaxweynaha. Waxaa kaloon leenahay, wuu iska og tahay saamiyada dawladda uu maamulo madaxweynuhu, wuu og yahay cid waliba waxa uu meesha agtiisa u yaalla. Cabasho mig iyo miisaan leh iyay beeshu halkaa ka dareensan tahay, laakiin maanta rajo badan kama qabto, waayo waannu ognahay halka ay kaa taagan tahay. Waxaa weeye intaasi waa intaa. Wax kasta oo dalkeenna iyo deegaamadayada mushkilad ku ana ma yeeli doonno. War ma yeelaynaa? Ma yeeli doonno.
War saxaafadeedka ka soo baxay horey baa loo sheegay. Waxaanan yeeli doonin oo si mug iyo miisaan la'aanan u yeeli doonin oon u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha in saldhig ciidan laga siiyo degmada Lughaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee. Wax saldhig ciidana ayaanan ogolayn, si mug iyo miisaan la'aan midna u ogolayn. Waan ka soo hor jeednaa, yeelina mayno. Laakiin wixii dadka danu ah ee ka baxsan saldhig la siiyo ciidanka maxaanku dhahaa Etoobiya, saldhig la siiyo wixii ka baxsan ee mafacale ee amba dikad la dhiso oo kale ah amba waxyaallo kale ah, waan soo dhowaynaynaa. Cid walla oo maxaanku dhahaa wax ka qabanaysa waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloon sheegaynaa dowladda Somaliland, sida ninkii aqalkii u horreeyeyba uu yidhi, kolley waxqabad baa lagaaga baahan yahay. Beesha Bahabar Muuse iyadoo ay ka maqan tahay xilal dhammaantoodba ay ka maqan oo la arkayba ay ka maqan yihiin, iyadoo oo duufaantii Sagal ay raadkeegu ku yaallo degmada Lughaya oon hababa yaraatee waxba ayna dawladdu ayna u sheeganaynin, in wax loo qabto.
Dadkii duufaantaasi ay qabsatay oo weliba caadkii fadhiya ayaa la yidhi bays ciidan baa idin hor keenaynaa, aqbali mayno, laakiin waxaa loo qabta dadka.
Qarniyada wixii hawl jirtaan kaga qisoodaye aan quraaro maantana tanay badi quseeyaane. Allahayow, qorshahan waad og tahay qaabka uu yahaye, qaladiyo umaanan qasdiin shay khasaaraaye, qarankiyo midnimadaan rabnaa inaan quwaynaaye. Qarankiyo midnimadaan rabnaa inaan quwaynaaye, wixii naga qabyoobaan rabnaa inay qabsoomaane. Qaraaradan saxeexniyo dhammaan qodobadan gaadhnay, Allahayow, qumaatigaalow nooga yeel, qadir baa tahaye. Allahayow, qabuul nooga yeel, qadir baa tahaye.
Halkani waa magaalada Lughaya, baddeeda, badda xeebteedii baannu fadhinaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn, raallina aanaan ka noqon karayn, marnaba aanaan oggolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka degaanka. Ninna u daba fadhaysan mayno annagu, dhulkaa uu Ilaahayna dhigay annagaana naloo daba fadhaysan. Intaasi waa intaan u diraayo ciddii annaga nagu soo socota. Naf iyo maal iyo muruqna diyaar baannu u nahay. Wixii qaldan eeyna ummadda u cuntamayn inaannu ku dhimanno, muruqayaga iyo maalkayagana aan ku bixinno, diyaar baannu u nahay. Haddaannu nahay beelweynta Baabar Muuse, annagu cidna duulimaad kuma nihin. Waxaan xaggan ka caddaynayaa beeraha caadda in badan bay hadalkoogu uu socday. Waa sidii odayadii hore ay ka dhowaajeen, beelweyntu meel bay arrinkeega dhigatay. Ninna u daba fadhaysan mayno, ninna ka baryi mayno, annaga ayay noo taallaa taladeedu, meelna waan dhignay. Halkan iminka waxaan ku soo dhowaynayaa.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, islamarkaana ka sheekeeyey maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray shirweynahani, wuxuuna tilmaamay.
Warku waa kaa dhammaaday. Bahabar Muuse qodobka ugu adkaa ee markii dambe meel iska wada taagtay waa qodobkaa la sheegay. Waxa weeyaan dawladda kama hor jeedo oo calankii buluuggii aan ku dagaalami jirray kii beddelay waa kaa. Gobolkuna ma odhan wax kale aan ku beddelanno, annaguna ma odhananno. Saasaan dawladda Somaliland u nahay. Laakiin saldhiggaa Bahabar Muuse intii kalena waxay isku raacday inaanay oggolaan. Siday dee ugu iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso labadaabay mid noqon taasi. Waxaan leeyahay Bahabar Muuse, Bahabar Muuse faanka ma taqaan, faan baana imiga badan. Beesha mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad, kolkaan run isku sheeganno waa kuwaa. Cid walliba Lughaya way ka qaxday. Cidda aan ka qixin dagaalkii sokeeye wixii Alla soo reebay un arkay waa kuwaa. Sidaa awgeed bay dagaal dambeba u necab yihiin imminka, dee wax qabsaduun mooyaane. Waxaan leenahay madaxweyne, dadkaagu wakaayoo maxaafid buu kuu yahay, waxna si iyo waxaasina wuu badnaa. Halkaa waxba rajo badan dadku kama qabo, waase dee la hadli. Dadkani xoololey bay ahaan, xoolay ku noolaayeen. Xoolihii dagaalkii laga soo bilaabo dagaalkii bay ku madheen.
Dadku inta badan magaalo iyuu iskugu yimid, inkastoo baadiyuhuna noo jiro. Waxa weeyaan kolkuu magaalo iskugu yimiday, Lughaya waxay aragtaa un qolo wafdi oo socota, habeen hawl badan uunbay aragtaaye, dawladba ma aragtaba. Haddana waa kuwaa iska iimaan qaba. Wixii lagaga bixi lahaa xoolay lahaan jireenoo lugooyo badba hore umay baran. Imigay nafi tustay. Waa kuwa laashashka aad arkaso, waa kuwa halkaa yaalla, baddaa lusha, meel yaroy ku xidhaan male. Waa dhowayd baad soo qaaddoo waxaad tidhi, waar baac mushtariga Awdalow, malyuun halkaa ku soo rida, annaguna waan ku darannaaye. Taasi way jirtay. Tu kale oo xildhibaannada gobolka ay maaragtaa miisaaniyadda horta waxaa la yidhi gobolka gebigiisaba wax uguma jiraan. Warqaday ka daba keeneen oo isku raaceen kuwii Awdal iyo kuwa bari iyaa jiro oo dekadda Lughayaad ku dar lagu yidhi. Warqaddaasina way qoran tahay, miisaaniyaddiina weli maad saxiixin. Inaad taa ku darto taasaa ka cantuuga roone. Iyo haddaad ku dari weydo inaad tii kaleed ballan qaadday wixii aad ku darasay aad ku darto. Waa kii isliibkii ay kuu keeneen baac mushtarigu. Waa kii ku yidhi malyuunkaadna weyddiisay waa naga keennay ee warqaddii ay kuu keeneen. Labadaa arrin mid fuli. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin baa la yidhi war ninkaan waxbaa ka yar si'a, laba nin baa ku marontay. War hebel sidii maaha iyo hadalkunba hadalkaa ku batay iyo maxay. Waxay yidhahaan xeedhaha la hor dhigo oo laba fundhaale lagu rido. Hadduu miyir qabo miduunbuu ku cuni, hadduu waala yahay labadaba wuu ku cuni oo wuu darandoorrii. Ninkii baa markii la hor dhigay labadiiba darandoorriyaa la yidhi. Kolkaasay dee labadii nin isku raaceen inuu ninku waalan yahay. Waxa weeyaan waxaa la yidhaa halkan xukuumado badan baa dee soo maray ood aduu ka midtood u dambaysay. Iskuma dhaamaan degmadaa Lughaya, iskuma dhaamaan. Dhibaatadii baad arkaysaa, ma garanaysaa, dhibaatadii hore dagaalkii tiiftiisii baad magaalada ku dhex arkaysaa. Cunaqabataynta inta badan xagga maaliyadda iyo xagga shaqada ee gobolka saaran malaa Gebilay unbay ka ladantao bahashii Boorama oo astaan dawladeed lagu arkaa gobolka yaga. Inta kale way cunaqabataysan tahay. Waa dadkaagaa cunaqabataynta ka saaroo malaha lamaba dherge labada fundhaalba ku cuno oo laakiin malqaacad yar u dara. Waxaa kaloo sheegayaa dadka walaalahaya ah ee bariya galbeedba wuu jiraaye, dad walaalahaya ah iyaa jiroo shir bay ku baaqeen iyo wax la yidhaha annagu shirka amaanu arag. Shir kastoo gobolka ka qabsoomaya, weliba xeebaha maaragtaa arrinkiisu yahay, hormuud baan ka nahay. Maftaaxa cid naga qaadi kartaa ma jiro, cid maftaaxiisa naga qaadi kartaa ma jiro. Arrimaha inta xigtadu ila leedahay waanu geyn, waa abrayn oo kalea xigtada ah. Inta tolka kale ila leeyahay ilaa Bahabar Celi, inta gobolku ila leeyahay. Maanta intaan ka hadlayaa waa intaan anuu gooni u lahaa. Waxaan leeyahay walaalahayna, waxaan leeyahay waar shirka ninkii shir doonaya ee waxaa la hadalhayo in maaragtaa la yskaga yimaado doonaya, dad dibaduhu ka soo qooqay baa jira gobolkaba ha u dhashaan oon dadkooga war u hayn. Haddaad tala haysaan gobolkaad ka dhalateen kaalaya. Kuwa kalee dabagaale abeeso dushaasu ka qaba laydhaa ciidamay ururiyaanoo waxbay ku duulayaan laydhaana, waar halkan annagaa joogna, wax lagu soo duulaa ma jiro. Waxa weeyaan annaguna Somaliland la dagaalami mayno haddaanay shuruuddaasi aanay iman. Waxa weeye ciddii arrin u baahanay gobolka iyo xeebaha, ciddii arrin meeshay Saylac hadday tahay meeshay doontaba waan tegi, laakiin meel ka baxsan xeebaha oo shir la iskugu yeedho yeeli mayno. Intaa unbaan ku soo koobayaa. Salaamu calaykum.
Mu'miniinta iyo muslimiinta Allah u dambi dhaafo madarka madar khayr.